Asalaamu calaykum seti. Waxaan soo celiyey story time series, taasoo ah inaad noo soo diri kartaan fariimo. Fariimahan waxaa nooga soo diri kartaan emailka hoos ku qoran ama qadarj61@gmail.com, qadarj61@gmail.com. Okay, waa guda galaynaa insha Allah, waa guda galaynaa insha Allah. Qadarow saaxiib, waan ku salaamayaa niyo. Aniga qisadayda aad bay u qoto dheer tahay. Waxaan in badan la noolaa waalidkay oo narcissist ah. Aabahay weeye. Isaga waa qof kusoo kora nolol hard ah ama adag. Ilaa yaraantaydii wax naxariis agtiisa kamaanan helin. Markaan is idhaahdo usoo dhawow ama dareenkaaga la wadaag, aamus ayuu igu odhan jiray. I think waa koonfur ama maxaa la waqooyi ama Soomaali Galbeed. Odhan jiray, odhan. Okay. Galgacayl aabanimo kamaan helin. Markaan ku iraahdo, sida u qorantaan u dhahaya, laakiin isku day inaan ka badbedelo, inaan tutoosiyo. Markaan ku iraahdo "Aabba, waxaasan u baahanahay," hadal adag ayuu iga horkeeni jiray. Wuxuu igu oran jiray, "Caruurtii kaleba sawtan iska joogto, adiga maxaad kaga duwan tahay?" Ilaa imika oo aan ahay nin weyn oo aqli leh way idaba socotaa, walaal. Taas baa waxaa kasii daran, hooyo way xanuunsan tahay, Allah caafiyo. Markaa kolba xaafad ayaa nala geen jiray. Markii dambe waxaa naloo keenay eedo oon in badan la joognay. Iyada qudheedu, iyada qoft, iyada qudheeda niyo qudheeda maxaan dhahnaa horta? Iyada qorta iyada. Okay, video kale ka sameynaa midan. Iyada qudheedu waa narcissist, waa qof bila naxariis ah, kaliya danteeda ayay eegataa. Markay igu tiraahdo waxaanan samayn karin qabo ee aan ugu jawaabo ma qaban karo, way i eedeysaa, dadka kale oo dhan way igu dirtaa. Waxay tiraahdaa waa waalid inkaar, waxba ma maqlo. Haddii aan is iraahdo gooni u bax oo dhibtaada iska yara naso, waxay dadka ku tiraahdaa dadkii wuu iskaga dhex baxay, waa qof uqdadaysan, wuxuu tabanaya lama garanayo. Haddii aan wax uga baahdo, aabbaha weydiisa ayay igu tiraahdaa. Aabba way igu dirtaa, wax aan waxba ahayn ayay u weynaysaa. Ilaa maanta way idaba socotaa. Aabbana mas-uuliyad uu isagu leeyahay ayuu aniga dhakada iga saaraa. Qaladkiisa waxaa anigu aan xaqa u leeyahay isagoo diidaya ayuu iga dhigaa inaan aniga ahay ka dhibta wada ama waxaan ka dambeeya. Anigoo anigu dhibana ah oo anigoo dhibana ah ayuu haddana iila dhaqmaa sidii qof isaga dhibaatada sameeyey. Markaan qalad yar oo caruurnimo sameeya, wuxuu igu oran jiray yaan u kala haya. Markaan, okay, raali ahaadaya, sida loo soo qoro waan aqrinaya. Qadar Soomaali ma aqaanahay dhihina, commentiga ugu jafin. Haddii kale commentiga blog waxaa weye waa blogan saara qofkii dhaha Qadar. Okay, waa kaftamaya, dhaar runiga ma caruur si loo soo qoro u aqrinaya. Okay, caruur, okay. Markaan qalad yar oo caruurnimo sameeyay, wuxuu igu oran jiray yaan u kala hayaa, war adigu miyaanu ahayn heer waxaan gaaray aan waxba weydiin. Waqtigii caruurnimadeeda aan iskuulka ku jiray, ciyaalka oo nusu saacaynaya, walaa ma aqaan wax laga wado, iska dhahaya. Fadlan adoo raalli ah, dadka kale aan la hadlayaa, naga soo sax Soomaaliya. Dad badan aan daawanay, ma rabo in anigana baalaha laga jifo la Qadar Soomaali aliisa alla waxba kama ogo. Af Soomaaliga soo sax fadlan, waa mahadsantihiin. Waan ku mahadsantihiin qisada aan nala share gareynaysaan, sababtoo ah waxaad ku dhiirigelinaysaa dad kale oo waxaa jira walaalaha oo sidaadoo kale u dhiban laakiin baqayo, cabsanaya. Marka haddii ay arkaan waxaan dadkan u sheegaya, Inay jiraan dad kaloo ayagoo kale la dhibaataysan. Maxay marka ayaga marka waxay ka heleen meesha dhiirigelin iyo kalsooni, taasoo ku qasbaysa inay nala soo share gareeyaan qisadooda. Marka muhiimadeena waa inaan dadka gaarsiinaa fariinteena, dadka dhibaataysan, walaalaha kaloo nala dhibaataysan, dadkan sunta aan fashilina meel walba ay joogaan iyo cidday doona ha ahaadaan, waalida, walaal, ehel, tol, saaxiib. Okay, waxaan gaaray inaan waxba weydiin waqtigii caruurnimadeeda aan iskuulka ku jiray, ciyaalka oo nusu saacaynaya, anigu suulida ayaan ku dhuuman jiray ama musqusha ayaan ku dhuuman jiray si aanay caruurta dhigay ah ii dhaawicin, sida caruurta kheyrkayga maybe ii dhaawicin ka wadan umalena ama ay ka wadaa qofkan. Sida ay caruurta kheyrkayga ah ii dhaawicin iyagoo igu caanaya inaanan waxba haysan. Dharka aan xiranayo xataa waan toltolan jiray markaan waayo wax iskaga bedelo, markaan wax aan iskaga bedelo dharkii camal waa tolan jiray. Okay, adduunyada walaa saaxiib, qofna waxaa weye wuxuu ka fikirayaa gaari uu gato ku socdo iyo guri uu gato iyo guri, ma fahanta? Qofna waa, ma fahmaysaa, dharkii uu, ma garanaysaa, qofna wuxuu cunun lama ka fikir. Marka wallaahi alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaa weeye meesha hadda qofkaa hadda dhahaya inuu fariinta noo soo diray oo le maanta dharkii waxaan aan ku bedeshaan waayo, haddaa u fiirsad waxaa arkaysa qof kasii liito oo meel ku hoyda la, ama qof waxaa weeye nabad uu ku seexday aysan jirin ama nabad uu kusoo kacay aysan jirin. Marka adduunyada waa un la kala baahi badan maahna, baahideeda ma dhamaad. Adduunyada baahi kama dhamaad, laakiin waa la kala baahi badan. Marka adiga saa isula yaabanta u leeda waxaan ay haysto, haddaad dib u fiirsid dadkaa darna arkaysa maad. Marka alxamdulilah, Ilaahay naga koray dhib iyo baahi iyo gaajo iyo rafaadi. Waxaa weye dadka dhibaataysan Allah inuu ka saara dhibaatada oo say jecel yihiin Allah u yeelo. Dhammaanteena saan jecelnahay Allah inoo yeelo. Waa maalin Ramadaan, waa bil Ramadaan, waa maalin maantay soon aan ku jirno. Waxaa weye insha Allah waa la aqbalayaa. Tuf waa tufa, idinkana ku dara, gees ka qabta insha Allah, ku tufa. Marxaba. Waan tolan jiray markaan waay wax aan dharka iskaga bedelay. Ilaa imika waan la noolahay. Shaqo haddaan helo waan iskaga tagi lahaa. Marmar badan inaan tahriibo ayaa niyadda iga soo gashay, iga soo dhacday, iga soo gashay. Marka waa walaal, iisoo ducee, adiguna kheyr badan ayaan kuu rajeynayaa sida aad u kashifayso dadkaas dhaqanka xun ee sunta ah. Horu u soc walaal, waa mahadsantay. Adaan baron kuni koo jiro, waa mahadsantay. Okay, wallaahi saaxow, waxaa hadda ani aan kuu sheegay ma aqaana, aqoonna kuma lihadi, waalidiintaadana aqoon uma lihi, laakiinse haddii aan iska qiyaaso, ma rabo inaan gaf, inuu qalad galo, ma rabo inaan gaf iga dhaca. Bil Ramadaan lagu jira, ma rabo inaan, ma fahanta ya, dad aan garanayn waxaa weye aan iska xagto ama aan saas saas u hebel aan dhaha. Laakiinse haddii aan taladeedu ku darsado oo waxaa weye intaan ka aqaana bahasha aan ku tufo, ya idinkana bahasha geeska, bil Ramadaana lagu jira, qadar dhiiq inaan dhiiqeysto ma rabo walaalo, waa fahan soo ma? Idinkana ila qabta talada, geeskiina ka qabta, ku tufo, ku dara. Waxaa weye waalid waa ahay, alxamdulilah. Mar walbana niyow haddii uu caruurtaada ha yaraadaan, ha weynaadaan, 20 jir ha ahaadaan, 2 jir ha ahaadaan, mar walba waa in niyow ay xaggaada ka helaan naxariis iyo galgaceel iyo jecel. Waxaa garta ma? Waa laga yaabaa inay iska jirto baahi, waa laga yaabaa waalidka inuusan waxba haaninba, waa laga yaabaa maybe xaaladda markaa lagu jiro inay keenayso inuu waalidka waxaad ka rabto uusan heli karin, 100% inuusan ku siin karin, uu Ilaahay ku ogyahaba ay daacad ka tahay. So waxaa garta ma? Marka xanaaqa markaa la hadashidna, xanaaqa inuu ka imaanaya ama hadalka qallafsan ama qalloocan uu kugu dhahaya, inay xumaato ka ahayn waa laga yaabaa ay ku furan yahay waalidkii, maadaama day saa u sheegtay hore hooyo xanuunsanta ay aad tiri ciyaal badana saan rajaa aan moodaya, aan qiyaasay ay dee kulley kula dhasheen ama ay jiraan, saan qiyaasay, inkastoo aad noo sheegin inaad keligaa tahay, inay carruur kale kula dhalatay. Waxaa laga yaabaa inuu waalidkii inuu saaran yahay pressure fara badan, inuu maamadii xanuunsan, maanta caruurtii waa inuu ilaaliyaa, waa inuu shaqeeyaa, ma garanaysa? Waxyaalo badan laga yaaba inay jiraan oo aadan ogeyn. Waalidka inta badan wuxuu isku daya inuu ka qaray dhibtiisa iyo murugtiisa caruurtiisa. Marka you never know waxaabi wuxuu aaba ku jiro, xaalad adag inuu ku jiro, inuu maybe depression ku jiro, inuu maybe pressure fara badan saaran yahay.
Waxaa karta ma inuu qiil uma sameynayo saad sheegtay. Waxaad dareemaysan waa wax jira weeye. Your feelings are important. Waxaad sheegaysa iyo sida aad dareemayso waa wax jiro oo dhab ah, ma aha wax aad ku riyooto, ma aha ma xaqiraya. Hase ahaatee you don't know wuxuu aaba ku sugan yahay. Waxaa karta ma haddii aad qof weyn noqotay, waxaa aan maybe kugula talin lahaa, waa taladeeda iyo fikirkeyga, inaad samaysa muhiim maaha. Waxaan kugula talin lahaa inuu maadaama hadda qof weyn noqotay saa sheegaysa, inaad aaba u tagto, la hadasho, dhahda inuu aaba qof weyn baan ahay oo caruur ma ihi, waxaan kaa tabanayaana inaad saas wax baa jiro aan kaa tabanaya markaan yaraa yara caruurnimadeeda, inaad you were very hard on me, in aad si kulul ila dhaqmi jirtay, magarata, in aan naxariis agtaada aan ka helin, in markaan kula hadlo oo waxaasan kaa rabo aan ku dhaha aad ugu xanaaqi jirtay. Maxaa jira aaba? Bal wax ii sheeg, caruur mihi, qof weyn baan ahay, nin ragow Ilaahay kaa dhigay, nin ragow Ilaahay ka dhigay, ma fahamta? Ama haddaad gabar tahay, soo waxaa karta ma yacni ii sarbaxa, waxaasan tabanayaa kuma eedeynaya, laakiin bal inaad ii ogeysiisay oo aad ii sheegtid oo waxa anigana aan tabanaya quluubteeda bal aad ka baxid ay ka baxaan. Adduunya aakhira cafsa iga tahay, waxba kaama tabanaya, laakiinse waxaasaan dareemaya aaba, waana waxaan ku riyooda maa, waa wax aan tabanayo jiro. Bal iga jaahil bixi aaba, sida wax u jiraan, ma dhaqan xumo xaggay ka imaanaysaa, ma wax kalaa jiray, ma fahan? Haddii markii uu de qofkii qof healthy yahay, de qofkii inuu qof caafimaad yahay oo maskaxiisa joogo oo aad sidaa ku dhahdeed, dee wuxuu ku qasban yahay inuu dee ku siiyaa inuu jawaab, inuu isku kaa sharaxo, explanation ku siiya muhiim ma waa waalidkaad inuu ku dhaha laga yaabo wariga tag waxaa ku riyoon ma aqaan, laakiinse yani wuxuu ku qasbay qofka inuu wax kuu sheego, ama ha kugu inkara ama ha kuu sheego sida wax u jiraan. Dhinaca kale markii laga fiiriyana, xaq baad u leedahay inaad waalidkaada aad ka rabto jacayl iyo kalgacal iyo naxariis. 100 sano jir, 50 sano jir, 20 sano jir, 2 sano jir, waalidkaada mar walba waxaad ka rabtaa jacayl iyo naxariis iyo aqbalaad iyo ogolaasho iyo kolkoolis. Been inaan isu sheegna maaha. Waalidkaada mar walba ammaanta waalidkaada aad ka hesha ammaan ka fiican meel kalood ka helaysa ma jirto. Ha yar yar, nin yar ahaa, qof yaraa, qof yar ahaa, qof weyn ahaa, waalidkaada hadduu kusoo waco, ku ammaano, cirkaad galaysa, waad kala badanaysaa. Waalidkaada hadduu ku siiyo ogolaasho iyo aqbalaad, waxay mar walba waalidkeena waxaan ugu baahannahay maxaa leedahay, yani inay attention siiyaan, inayna ammaanaan, inayna faaneen, inay noo sheegaan inuu qof fiican nahay, magar. Marka you never know, wallahi saaxiib, waqtiga maybe xaaladda adag inay ka keenaysan waa laga yaaba, maybe inuu qof narcissist ahayn waa laga yaaba, Allahu aclam, mahuba kuma dambaabi kara. Again, Ramadaan aan lagu jiraa, mar rabo inaan dhiiqaysto. War talada ila qabta, waa baryatan, waa laisku barya, ila qabta, commentiga kusoo qoro, fikirkiina ka dhiibta qofka walaalkeena oo noo soo diray emailkan. Waxaaba ku tufo, idinkana u duceeyay siduu jecel yahay uu rabo uu niyaddiisa sida ka guuxaysa inuu Ilaahay u yeelo, Ilaahay u fududaa waxaan uu sheegayo tabanayana, inuu Ilaahay, magaratay, waxaa weye niyadiisa, quluubtiisa, magaratay, ugu shubaa wax fiican. Laakiinse waxaa weye dad waalid tahayna, waxaa wacan inaad carruurtaada niyo aad si wacan ula dhaqantaa, si fiican ula macaamisho. Waad ku xanaaqi kartaa, xanaaq waa kaa imaan karaa, pressure kaa tira badan karaa, shaqada laga yaaba inuu culays badan kaa saaran yahay. Laakiin taa micneheeda maaha markaad guriga imaado inaad shaqadaada aad guriga la imaado muhiim maaha. Inta aad guriga imaanin in aad dhahda maanta aad markaa reerkaada imaanaysa adigoo faraxsan oo qoslayo, ma fahmaysa, reerkaadii carruurtaadii aad kusoo gashid yani qosol iyo dhoola cadeen. Waxaa kartanaa pressure uu iska jiraa, khaasatan nin rag haddaad tahay, pressure baa ku saaran, maanta. Waxaa weye taa micnaheedana ma aha inaad carruurta aad maybe ku talax tagtaa oo aad magaranaysaa ya aad magarata birta ka ashid basically. Waa isfahmay, soo ma? Marka wallahi saaxiibo, ma aqaan waxaan kuu sheegnay, intaasaana iga tala ah, intaasaana iga waana ah. Waalidka waxaa laga yaabaa inay xumaadkeen. Eedaa sheegtay, sorry, eedada waa hilmaamsanay. Eedadana ogaa ayada kumay dhalan, waa ina walaalkeed baa ku dhalay, dhib la-aanay ku dhashay, laakiin inaan been isu sheegna maaha, hooyadaa maaha, kumeen dhalan. Again, inay wax la-aan jirtaa laga yaabaaba, inay baahi jirta, in waxa ay maanta aabaha dhaanta ama ay ku tari karta inay jirinba. Carruur marka aan nahayna ma aaminsanin wax la-aanaan jirta, waxaan rabnaa inaan iska helno. Karbaashiga maaha, laakiin xaqiiqada jirta taas. Aniga kulaada markaan yaraa haddaana waxaan rabaa wixii in la ii gada ma ahayna, meel ma dhaqaaqi lahayn, ma tageen. Hadda markaan soo weynaado baan ogaaday carruurnimadeeda ina marar qaarkood ba waalidka inuu waxba hayna laga yaababa, ama wixii soo galay inay kala inuu dhaqso kala baxaan laga yaaba. Marka Wallaahi I don't know niyo, ma aqaana waxaan kuu sheega. Waxaan aniga ku dhihi lahay Ilaahay waxaa weye saa jecesha kuu yeela, sida niyaddaada ku guceysa ku inuu Ilaahay kuu fududeeyay, garabkaada Allah gala. Balse I don't know, kuma dambaabi kara. Maybe inay narcissist yihiin laga yaabaa labadoodaba, eedo iyo aabba. Maybe inay wax la-aan jirtaan laga yaabaa, waxaa garta ma. Laakiinse waxa aad tabanayso oo niyaddaada ka guuxay waa wax jira oo dhab ah. Wax aad ku riyootay ma aha, wax ma garatay aad magaranaysaa aad iska mala yani mala awaalla ma aha. Inuu qof waala ma tihid, waxba kaama qaldana. Waxaas aad tabaysid niyaddaada ka guuxay waa wax jiro oo dhab ah, waxaa garta ma. Sida keli ah waxaa weeye aad waxaa weye waxaan xal ugu heli kartaa waxaa weeye inaad eedda la fadhiistid, aabana la fadhiistid. Intaa ubaa iga tala ah. Idinkana ku dara, geeska qabta, ila qabta. Tan waa baryo caaba, ila qabta fadlan. Commentiga kusoo qoro insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiina. Waxayna balanaha videona kale ahay. Asalaamu calaykum, bye.